Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Halkan waxaad ku aragtaa inan la dilayo. Inantan wixii lagu dilayey anaa kuu sheegi doona, wax cidda dilaysaana anaa kuu sheegi doona, waxa ay samaysayna waa isdul taagi doonaa inagoo wada jira. Bal haddaba subscribe inaad tiraaho haddii muuqaalkana kugu soo baxo oo aad sheer garayso, commentigana aragtidaada nagula waraagto ayaanu jecel lahay. Ugu horreyn horta waxa weeye inantani waxay samaysay hooyadeed bay muuqaal ka duubtay iyadoo aan arkay. Dabadeetana muuqaalkii baraha bulshadii soo gelisay, hooyadeedna waa qabata. Halkan waxaad ila aragtay in dee imika dhiigkada ayuu maryaha lagu jeexjeexay. Waxa weeye haddaba kolley in yar baan idinka tusayaa, waxaa diidaya kolley qoladan dee YouTube-ka diida. Bal intaa yar baynu isla daawanayna.
Dishay hooyo, wallaahi maku duubin.
Heeye, ma ku duub. Adi maana iga edab dareen, adi maana adi xisoo Soomaaliya anaa garabka kaasii duub. Ciddaa rabaa garabka ka qabsan anin cayn Cabdi la yidhaa.
Waayahay, waxay la tahay macnuhu inuu idiin dhacay. Haddaba waxa weeye maanta waxaad arkaysaa muuqaalada ugu badan ee aad TikTok kaga soo baxaysa ee anshaxumada ah waa habla yaryar iyo adigu dee dadkaasun dumar u badan. Marka waxa weeye inantan hooyadeed marka ay sidan u dilayso, waxa ay ku dilayso horta waa edab darro, waa edab darro weliba iyada ay ku samaysa. Maxaa haddaba inanta yar ka keenay? Ma kalsooni bay uga duubtay? Ma waanay maxaan sheegay waxba waanay u arkayn? Anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa marka hore horta hablihii yaryaraa waxay ku garaadsadeen iyadoo TikTok lagu jiro, wax walba laga leeyahay, wax walba ay kasoo dhex baxayaan. Waa carruurtoo dhan, hablaha yaryar oo qura maaha. Waxay u arkeen inay hooyadeed muuqaal ka duubto TikToka soo dhigto wax iska caadiyaba. Hadda ka hor iminka 2019-kii wixii ka horreeyey waxaynu u naqaanay wax edabdarraada, waxyaabaha noocaasa. Qof qurbaha taga oo aan cidna ka xishoonayn, reerkoodana ka haybaysanayn, dadkoodana dee meel laga soo gaadhay aan ogeyn ayaa meelaha ka hadli jiray 2018-kii wixii ka horreeyey. Maanta waxa ay taagan tahay in ciyaalkii ku garaadsaday wax iska caadiya u arkaan. Hooyadan horta waa hooyo qaaliya. Waxa weeye qofku wuxuu la qabsadaa waxa uu ku barbaaro. Oo maxaya waxa uu ku barbaaro? Anigaygana wixii aan ku barbaaray xataa alaankaa wixii laygu odhan jiray waa habaar, habaar baan u aqaanaa. Wixii laygu odhan jiray waa ceeb, ceeb baan u aqaanaa. Wixii aan odhan jiray laygu odhan jiray waxaasi naftayda riskiga gelinaya la odhan jiray waa xuux, xuuxii baan u aqaanaa. Waxaan kasii xasuustaa ilmaadareyaalo, kulley dadku isku dhaqan maaha, waa kala lahjad. Anigu waxaan kasii xasuustaa dadkii hore. Anigu laba qarni baan soo gaadhay, qarnigii 20aadii, kii 21aad iminka lagu jiro, 2000 wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba. Waxaan soo gaadhay iyadoona la yidhaaho milixda habeenkii laysuma dhiibo, cirka sidaa farta looguma fiiqo, maxaa sheegay, dhulka habeenkii lama qodo. Waxa weeye khuraafaad weeyaan oo dee amba waan garanaya iminka, laakiin waa afkaar aan aaminsanoo xataa alaankaa iminka cirku markuu da'ayaan tilmaamayo ama roobku da'ayo sidaa kuma idhaaho farta. Milixda habeenkii dadka uma dhiibo yay aaminsiiyey. Markan yaraaba laygu barbaariyey, dabeetana waan la qabsaday. Wixii wax caadiya baan daru arki jiray. Waxa weeye horta hooyadan waan u mahad celinaynaa. Hooyo kastaana hadday inanteeda sidaa ugu garaacday inay muuqaal xun iska duubtay, inay iyada ka duubtay, inay cid kale ka duubtaba, waxay noqon lahaayeen dadku dad dhaqankoodii wax ka garanaya. Maanta laakiin way sii durkaysaa. Sanadkii 2020-ka iyo maanta xitaa isku mid maaha. 25-ka shantaas sane u dhexeeyey sanad walba waxbaa sii durkayey. Haddii ay afkaar khaldan qofkii wax caadiya u arkana, dee waalidka wuu la yaabayaaba hadhow, waxaan maxaa ka macnaaba odhanay. Waxa weeye qof kastaba horta wixii Ilaahay hanuuniyebaa hanuunsan, oo ubadka Ilaahay baa dee hanuuniya. Wamaa yudlil falaa haadiya laa, iyadoo Ilaahay dee qof kastaba dee anigunbaa hanuuniya. Laakiin in lagu dilo iyo in loo digo labadaba innagaa ka mas-uula. Taas waxaan u leeyahay dad baa waxaan arkaya komitiyada ugu soo qoraya hooyada ilmaheedii yareyd edbinaysa, dhiig hadday kasii daysa daayo kooma hadday geliso waxaa ka xun ceebta. Ceebta sababtu tahay dadka qaar baa naftaba isu dhaafiya. Waa waxa keliya ee geerida laga necab yahay. Ma maqasho waxaa wadkii dili lahaa ka nabci, waxa kale laga sii necab yahay waa ceebta. Markay maanta iyada ka duubto oo bilaa shalmada, beritoolana iyada laftigeeda iska duubaysa iyadoo garamo gashan. Waxa weeye qofka ka damqanaya waa qofka dee ubad dhalay ee garanaya barbaarintooda iyo wixii iyaga sharaftooda ku jirto. Inantani waxay sharaftooda xambaarsan tahay qoys dhan. Waxaa ku jira walaalkeed, aabaheed, ehelka ku xeeran, hooyadeed. Karaamada ay iyadu leedahay bay iyaguna yeelanayaan. Sharaftooda intaasoo dhan iyadaa madaxa ku sidata. Maanta haddii ay sharafta ka qaadana way heli kartaa, wax uga fudud lama arag. Haddii ay sharaftooda dhistana iyada laftigeeda ayaaba ku ducaysanba. War waan idin salaamayaa, idinkuna aragtida commentiga kusoo qora. Waxaan idin rajaynayaa in aad muuqaalada noocan oo kalea haddii aad aragtaan aad ku dishaan ciyaalka. Sababto anigu islaantan waa ku farxayba in dhaweyd ma arag islaan inanteeda saa u edbinaysa. Sababtaa iminka iyagaaba baawar kaleba, hablaha yarare guryaha jooga iyagaaba baawar kaleba, ma garatay? Waxa weeye aniga habla nacaybiga ma aha, laakiin waxa weeye inanku wax kastoo uu sameeyo qoyskii ceeb kuma aha. Inanta walaalkeed iyo aabaheed iyo hooyadeed toona bulshada ma dhex mari karaan haddii ay sifo yar oo khaldan ay u dhaqanto. Sababto tahay inanka inama karto haddaynu Soomaalida nahay wax ceebuhu u leeyahay sagaal wax hadduu sameeyo inanta, laakiin wayna kartaa ceebtooda. Ragga qaar baa maxaan sheegayay aan ka kaftami karin golayaasha. War waan idin salaamaya dhammaantiin.